الله أكبر، الله أكبر. Walaal, ka qayb qaado dhismaha waqfiga loo samaynayo masjidka Sayid binu Xaaris ee magaalada Hargeysa. Masjidkan oo baahiyihiisa ay awoodi kari waayeen dadka deegaanka ayaa masjidkani waxaa loo helay dhul waqfiya oo loogu tala galay haddiiba guryo laga dhiso in masjidka lagu kafeeyo qarashka ka soo baxa. Dadka deegaankan markii loo sheegay qarashka ku baxaya dhismaha guryaha loo dhisayo masjidka ayaa waxa uu noqday $60,000. Dadka deegaanka ayaa iyagu go'aansaday inay bixiyaan $20,000. 40,000 ee dollar ee kalena waxay u soo bandhigayaan dhammaan ummadda islaamka qaaradaha kala duwan ku nool si ay uga qayb qaataan khayrkan ay soo yaboohiyeen ee masjidka Ilaahay ee Sayid banu Xaaris kor loogu qaadayo baahiyihiisa.
Masaajidkan aynu joognaa waa masjid Zayd binu Xaarith oo ku yaala xaafadda Sheekh Nuur. Masaajidka waa arkaysaan oo masaajidka weyn ee qiimaha leh, alxamdulilaah. Xaafadda uu ku yaalana waa aragtaan, waa xaafadda weyn ee ballaadhan, laakiin waa xaafadda danyartaa. Masaajidku baahidiisii iyo daryeelkiisii ayaa waxoogaa oo yara maxaysmatay. Ilaahay mahaddii, nin muxsina ayaa dhul u iibiyey, dhul ilaa saddex baloodh ah. Saddexdaa baloodhoo bannaan ayuu yidhi, anigu waan idiin iibiyey, anigaa masaajidka u iibiyey, haddaad idinkuna xaafadda tihiin dhista. Alxamdulilah, xaafaddu way agaasimtay, way dadaashay, wixii awooddeeda ahayd dadaalkeedii way wadaa. Dhulka ama dhismaha waxaa lagu qiimeeyey $60,000. 60,000 ee dollar runtii awoodda masaajidka ama xaafadda uu ka ballaadhan yahay, waanu ka wen yahay. Waxaanu bulshada sharafta leh, dadka ahlulkhayrka ah, ugu baaqaynaa in ay ka faa'iideeyaan tobankaa dambe ee Ramadaan waxay bixinayaan masaajidkaas awqaaftiisaas loogu talagalay in lagu daryeelo, in awqaaftaa dhismaheeda laga qayb qaato oo cid waliba ka qayb qaadato ayaan soo dhoweynaynaa oonu aad dadka ugu baaqaynaa. Waynu ognahay walaalayaal, waa khayr isa saarsaaran, waa sadaqa isa saaran, waa sadaqo jaariya, waa sadaqo masaajid lagula baxayo, waa sadaqo Ramadaan dhacday, tobankii dambe dhacaysa, weliba baahi weyn oo hada taagan weeye. Arrimahaasoo dhani waxay qiimo weyn u yeelayaan sadaqada uu qofku la baxayo.
أولا نترجى المحسنين جميعا بمعاونة بناء مرافق هذا المسجد. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu dadka muxsiniinta ka rajaynaynaa maraafiqta masjidkan dhismihiisa ciddii ka qayb qaadanaysa inay ka qayb qaadato ayaanu rajaynaynaa. Rajo wanaagsanna waanu ka qabnaa.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan baan ugu baaqaynaa oo ku soo dhaweynaynaa inay dhismaha ka qayb qaataan iyo khayriga ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka qaadana waa labalaabmaysaa saa culimmada ay sheegeen.
Walaal, ha yaraysan sadaqadda. $1, $1,000, $20,000, wax allaaliya waxaad awoodayso ugu dir taleefanka ama akoonnada shaashadda kaaga muuqda ee masjidku uu leeyahay.